Ina Geele waan ogtihi, ina Geele waa cadowgeena, cadowgeeda ugu xun baa weeye cadowgeena. Nimanka inantaa uu qabaa hadday ahaan lahayd ina Habar Jecla ah saa umuu shaqeeyeen. Kuwa iyagu kuwa inagu aan barnay Somaliland bay ka dhigtay shantii Soomaaliyeed. Jabuuti ma rabaan, NFD ma rabaan, Ogaadeen ma rabaan, Somaliland bay ku waasheen. Way nagu waasheenoo waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf ilaa dhaxalsay Sheekh Sheekh Badar ayaa berigii dee aynu madaxa taagnayna fircoonkiiska Ilaahay inoo jebiyey ayuu yidhi car waa kuwaasi ha heshiiyeen Soomaaliya. Waxayna ahayn buu xabagtii isku hagtay, xabagtii isku haysay ayay ahayd. Horta xabagtii bay doondoonayaan. Dee maynu xabag damar dama noqon karna walaalayaal? May noqonaa xabag? Ma noqono, soo maaha? Waxa weeye maanta waxayna marinayaan inay yidhaahaan Somaliland waa beeti cankabuut ayay maanta inoo bixiyeen. Waa cankabuut, halkaasaa layna marinaya. Dee waxaana innagaa laynaga arkayoo yurba ma lihin. Bal meesha Laascaanood ayaa 10 bilood laynagu dulsiiyey dowladda ayaa waqooyi bari oo aynu xitaa sheegan kari weyna inaynu dhulkaa leenahay. Maanta waxay jirku markuu daciifo wax kasta wuu dilaa, durigaa dilaa. Maanta cid kasta way inoo hanjabaysaa, waxa la iskaga keen tirinayaa mama jirto. Ina Geela waan ogtihi, ina Geele waa cadowgeena, cadowgeeda ugu xun baa weeye cadowgeena. Nimanka inantaa uu qabaa hadday ahaan lahayd ina Habar Jecla ah saa umuu shaqeeyeen. Kuwa iyagu kuwa, laakiin waxa weeye hablaha ficilka leh waa hablaha aan idiin warramay. Ninkaasi waa ninka bilaabay inuu deked ka sameeyo dekedda xoolaha Saylac ee garan waaye dadka gacalka tihiin xoolaha u dah, ee haddana Sacuudiga tegay 2009-kii markuu dhameeyey yidhi ka jooji xoolaha, ee xoolihiina naga joojiyey. Waa ninkii ciidamadeena oo ka saaray faqashtii Saylac Caligaab soo hubeeyey, dhabarkii naga toogtay. Kiibaa ilaa maanta aan safaarada ku leenahay. Horta miyir qabna mise waa waalanahay? Waa falanay, ma waali, waa falanay. Waalidii fal baa inoo raacay, waalidii iyo fudeedkii fal baa inoo raacay. Falka yaa sheekhi halkaga akhriyayay falka may naga durmaanka oo naga war falka naga akhriya falka biyo waayahay. Bal ummaddaa maanta aad aragsi galbeed waxa ka socda. Galbeed way ka go-an tahay ninkaasi inuu galbeed Saylacina weeraro. Ciisihii markaynu u abtirsiinay aynu Binuhaashimka gelinay, Binuhaashimka ayaa maanta inoo hanjabaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay oo maanta ad aragta intay Xamar tagaan odhanaya hawiyow adaa badda cas xukumo, Saylac adaa xukuma. Oo maxaa hawiye badda cas ku keenay? Tiisii baanu xukumin Xasan Sheekhe. Balkaayaga noqda insha Allahu tacaala cankabuuto waa la arki doonaa. Ilaahay baa anagu aan isku dira, xasbunallahu nicmakii baan leenahay. Dulmi bay nagu wadaan, magaalo qura ma xukumo. Axmed Madow waa soo eryaday, isu innaga inoo bu-aya. Waxaan leenahay Gadabuursi ha la taageero. Gadabuursi maanta qarankuu daafacaya, qaranka ayuu daafacaya. Waaynu isgarab taagnaa walaalayaal. Ugaaskii waa kaa inoo yimi Cabdirashiid. Markuu Cabdirashiid yimi ayay masayreen. Marka waxay islahayn Cabdirashiid isticmaala ayuu islahay ina Geeli, laakiin markaasuu u masayray. Marka waxay leeyihin walaalayaal, Burcoy dee berigi hore khayrka idinka badan jiree, beryahan khayr idinkuma hayno. Dadka maanta Somaliland aan ku tulminay inay burburinayaan reer Burcay u badan yihiin. Badib iskugu noqdaa dhalinyartaan sheegaya iyo mutacalimiinto, fartu xaggiinay ku feertaa, fartu xaggiina ayay ku feerartaa. Somaliland waa loo soo dhigtay, sidaa aniga laygu soo dhigtay ayaa iyadana la doonaya la meel la mariyo, ma og tahay? Laakiin de anigu nin waan dagaalay oo anigaa nool, ma og tahay? Laakiin dee Somaliland ma noola, wax yur lehba yur leh ma jiro, ma og tahay? Gamcaha la isqabsado maanta wax la mucaaridaa ma jiro, wax mucaaridaa ma jirto. Oo dabata ICU du inagaga tegay ninkii Muuse Bixi, ICU daynu ku jirnaaye, ICU dan ka soo saarna dowladda. Dee madaxweynaha isaga xilkii saaran yahaye shir ha qabto, shir wadatashi qarana ha qabto. Wixii naga xumaaday ansaxno, waa layna hayaa, maxaa inoo talaa ha yidhaaho.
Wadaadadan kolba uu shirin yahay iska dhaafo oo yaa oona garanayn, mush la garanaya ajendayaashoodii. Dadka shacbiga, mutacalimiinta, waa waqtigii mutacalimiinta, maha waqtigii wadaada iyo magaranaysaa ka bilaaba Soomaalimo kale go'aysa. Deriska u horeysa la baraa kuweyna waa Soomaalimo kale go'ayso, waa deriska u horeeya. Waxaan leenahay talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay, hala kaco. Dowladda xilkaa ku ilaalinina, xilku weyna wada saaran yahay. Hadday maanta Soomaaliya burburto, inagoo wada dir waqooyi oo magacii laynaga bedeliya nasabadii, ayaynu ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo haysaa Saalax anuu baratami doonaa, anuu baratami doonaa, anaa reeba nasi, anaa reeba nasi. Taa waa inaynu carruurteena ka ilaalinaa. Mangafayaashina way bateen, mangafayaashii way soo kordheen, carruurta ka ilaaliya. Dhalinyare, waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, ha tahriibina, waalidkiin naxdin ka ilaaliya walaalayaal. Ilaahay idin anfaco, Ilaahay dalkeena dal loo soo hajiraa ka yeelo, Ilaahay ummad wanaagga isbartahay naga yeelo, Ilaahay dad isciseeye naga yeelo, Ilaahay cadowga cadowgeena ha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Burco ha noolaato, Burco ha noolaato.